Goda Weyn haddaan ka warramo, waxaa la bilaabay oo magaalo ay noqotay 1934. Maqaayadii ugu horreysay waxaa ka shiday odaygii Muuse Allaale. Waxay ahayd intaa way soo socoto, marna may magaala dabkaasi ma baktiin. Waxay leedahay magaaladan Goda, magacan Goda haddaan sheego, waxa laba ah taariikhood baa labadaba la sheegay. Mid waxaa la yidhi waxa ay leedahay oo ku caan tahay laba ban oo waaweyn oo hareeraha ka xiga oo ku wanaagsan idaha oo ay aada ugu dhaqnaan jireen beryihii hore. Waxay leedahay buurta Gacan Libaax la yidhaaho oo iyaduna dalxiiska, dee buur dalxiisa.
Degmadu guud ahaan horta waxay ka kooban tahay ama hoos yimaada 11 tuulaa hoos yimaada. Degmada waxaa keliya caqabada ugu badan waxa weeye horta biyo la'aan. Degmadu ma laha ceelal biyood, ma laha riigagna ma laha. Waxa ay ku tiirsan tahay waxa weeye berkado iyo balliyo. Berkadaha iyo balliyadu iyo populationka kordhayaana way kala badan yihiin.
Doorka ay ku leeyihiin haweenku degmadan waa door aada u sarreeya, ama la odhan karo waa wax ku ool, ama la odhan karo waxqabad sarreeyay ku leeyihiin. Waxaa ka mid a waxyaabahan wax ka qabanno danyarta inaan waxu qabanno, caafimaadka oo qaybta sanitationka, waxbarashada, maxaan idhaahdaaye, deegaanka kale.
Leedahay cimiladeeda halkan waxaa dooxii daldawan ee dumarka marka lala soo taga laga qaadi jiray ee ahaa iyadu aan gabadh aan laga xambaarin, aan weligeedba laga soo tallaabin. Dadku markii magaaladan dagaalku dhacay buurtanun bay galeen, markaa soo jeedun bay ka soo jeesteen. Dabeedna maalin quraa intaan warkeeda haya waddadan faqashtu ka baydhay halkan taagga yara waab caskar imka soo jeeda markay marayso ayaa gaadhigii horreysay miina la kacday, 80 ba halkaa ku.